Bayer ayaa markii ugu horreysay horyaalka Jarmalka tan iyo markii la asaasay naadigan 120 sano ka hor waxay Axaddii ku guulaysatay horyaalka Jarmalka ee Bundesliga la yidhaahdo. Guushan ayaa waxay timid kadib markii horyaalka 5-0 ay ku garaaceen kooxda martida oo ahayd ee Werder Bremen kulankii 29aad ee horyaalka Bundesliga. Leverkusen ayaa ku guulaysatay horyaalka taariikhda iyadoo shan kulan uu ka harsan yahay, taasoo soo afjartay awoodda Bayern Munich ee ku aadan Bundesliga, kaasoo socday 11 xilli ciyaareed. Florian Wirtz oo beddel ku soo galay ayaa waxa uu ahaa xidiga garoonka kadib markii uu dhaliyey saddex ka mid a goolasha shanta ah ee Bayer Leverkusen ay ku badisay. Waxay kala dhasheen goolashan 68aad, 83aad iyo 90aad ee kulankaas 90kii daqiiqo. Kadibna xidiga reer Nigeria Victor Boniface ayaa waxa uu dhaliyey rigoore, iyadoo goolka kale ee shanaadna uu dhaliyey xidiga Switzerland ee la yidhaahdo Granit Xhaka. Goolkaas ayaa wuxuu ahaa goolka kooxda quusiyey Werder Bremen. Leverkusen ayaa dhibcaha hadda kor u kacday, 79 dhibcood ayay leedahay, waxaana ay ku soo baxday kaalinta labaad iyadoo 16 dhibcood ay ka sarreyso naadiga kaalinta labaad ku jirta Bayer Leverkusen iyo tan saddexaad ku jirta ee Stuttgart oo labaduba isla leh 63 dhibcood hordhammaadka xilli ciyaareedkan, taasoo soo abjaraysa hanashada Bavarianka ee horyaalka oo ay haysatay intii u dhexaysay ilaa 2023. Bayer Leverkusen ayaa loo caleema saaray haddaba horyaalka Jarmalka ee Bundesliga xilli ciyaareedkan 2024. Dhinaca Ingiriiskana, Aston Villa ayaa dharbaaxo xoogan waxay ku riday rajadii ay lahayd kooxda martida ahayd ee Arsenal. Arsenal oo islahayd waxaad ku guulaysan doontaan 20 sano kadib horyaalka Ingiriiska ee Premier League ayaa laga niyajabiyey kadib 2-0 oo ay Aston Villa ku badisay kulankii 53aad, kulankii 33aad ee horyaalka Ingiriiska. Inkastoo fursado badan ay heshay Arsenal oo ay ku doonaysay inay dib u hanato dhibcaha, haddana xalay waa laga badiyey. Ciyaaryahanka Leon Bailey ayaa daqiiqadii 84aad ciyaarta goolkii koowaad ugu shubay naadiga Arsenal. Goolka labaadna waxaa u dhaliyey Ollie Watson daqiiqadii 87aad, ciyaartana ka dhigay 2-0. Natiijadan ayaa Aston Villa waxa ay u sii wadaa xagga kala horeynta Arsenal kadib markii sidoo kale 1-0 ay ku garaacday kooxda Luton Town intii lagu guda jiray kulan Villa Park bishii Disembar ee lasoo dhaafay ka dhacay. Guuldaradan ayaa ciyaartooyda jamaahiirta Arsenal waxay u tahay midaysan ku farxi doonin, iyadoo markan ay marti u tahay naadiga Bayern Munich Arbacada soo socota oo lugta labaad wareegga sideedamaadka Champions League ay la ciyaari doonaan. Lugtii hore ee ka dhacday magaalada London dhinaceeda waqooyi, labada koox markay caasimadda London ku ciyaareen Talaadadii lasoo dhaafay waxay ku kala baxeen 2-2. Arsenal ayaa xilli ciyaareedkan la kulantay guuldaradii shanaad tartanka horyaalka Ingiriiska ee Premier League, waxaana ay ku soo hartay haatan kaalinta labaad iyadoo 71 dhibcood iska leh. Laba dhibcood ayay ka hooseysaa kooxda hogaanka haysa ee Manchester City, waxaana farqiga goolasha ay ka sarreysaa Liverpool oo iyana kaalinta saddexaad ku jirta. Dhinaca kale, Aston Villa ayaa guushan ay gaartay waxa ay ka dhigan tahay in ay horyaalka Champions League xilli ciyaareedka soo socda ay ka qayb gasho, oo hadda waxay leedahayba 54 dhibcood oo waxay ku jirtaa kaalinta afaraad ee horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Ugu dambeynna, tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag ayaa ka baxay qolkii shirka jaraa'id uu ku qaban lahaa kulan 2-2 ay la galeen horyaalka Ingiriiska naadiga Bournemouth Sabtidii, waxaana wax laga weydiiyey natiijada xun ee kooxda soo gaartay iyo xilli cayaareedkan in naadiga aysan ka qaybgeli doonin horyaalka kubadda cagta ee Champions League. Nuxurka su-aasha uu suxufiga weydiiyey ayaa ahayd: Manchester United ma ku dhammaysan doonta xilli cayaareedkan in ay ka hooseyso kaalinta toddobaad oo ay noqoto taariikhdii ugu xumayd ee kooxda Premier League ka soo gaarta tan iyo markii tababarahii hore ee Ajax uu yimid?
Natiijadii ugu xumeyd ee United-ka soo gaartay ee la diiwaan geliyey waxay ahayd xilli ciyaareedkii 2013-2014, markaasi oo naadiga Man United ay ku dhammaysatay kaalinta toddobaad kala sarreynta horyaalka Ingiriiska, waxaana ay ahayd xilli ciyaareedkii ugu horreeyey tan iyo markii kooxda uu isaga tegey macallinkii rugcadaaga ahaa ee Sir Alex Ferguson. Tababaraha reer Holland ayaa ka jawaabi waayey su-aasha la weydiiyey, isagoo yidhi: "Kama faalloon doono su-aashan, haddana ma ahan mid muhiim ah." Red Devilska ayaa guul la-aanta xiriirka horyaalka Premier League ay gaartay afar kulan oo horyaal ah, kadib markii 2-2 ay isla galeen Bournemouth ciyaar ka tirsanayd kulanka 33aad ee horyaalka Ingiriiska oo Sabtidii habeenkeedii la ciyaaray. Natiijadan waxay dharbaaxo weyn ay ku noqotay Red Devilska, maadaama ay ku guuldareysatay inay ka faa'iidaysato guuldaradii 4-1 ee Tottenham, taas oo kasoo gaartay Newcastle horaantii kulanka. Man United ayaa waxa ay ku hartay guul la-aan wareegga afraad oo xiriir ah, iyadoo markaasi ku hartay kaalinta toddobaad iyadoo leh 50 dhibcood 32 kulan oo ay ciyaartay. Farqiga goolasha ayayba ka dambeysa naadiga Newcastle oo ku jirta hadda kaalinta lixaad. Natiijooyinkan marka la eego, hadafka Man United ee ku aadan inay usoo baxdo horyaalka Champions League ayaa wuxuu noqon karaa mid ceel ku dhacay oo adkaaday, maadaama 10 dhibcood ay u jiraan afarta sare ee horyaalka Ingiriiska. Ilaa haddana lix kulan ayaa kaarsan. Kooxda ayaa doonaysa inay kusoo laabato wadada saxda ah marka ay wajahdo Coventry garoonka Wembley, ciyaar ka dhici doonta semifinalka FA Cup-ka dhammaadka toddobaadka. Tiro ka mid a xidigaha kooxda ayaa durba muujiyay inay saluugsan yihiin macalinka reer Holland qaab ciyaareedkiisa. Waxaa ka mid ah xidiga reer Argentina ee la yidhaahdo Alejandro Carrasco, kaasoo muujiyey caradiisa tababarka, isagoo laba qoraal uu soo dhigay baraha bulshada yidhi: "Kuma qanacsani beddelka Carrasco uu wakhtiga nasashada kulankii kooxdiisa ay la ciyaartay Bournemouth." Isagoo hadlaya ciyaarta kadib go-aankii uu qaatay macalinka ayuu yidhi: "Macalinka maalmahanba ma wanaagsanayn." Si kastaba ahaatee, ciyaartooygan Garnacho waxa uu Man United la ciyaaray 42 kulan xilli ciyaareedkan, waxaana uu dhaliyey sagaal gool, afar kalena waa uu ka caawiyey. Qodobkaas ayaan ciyaarahana kusoo gabagabeynaynaa maanta.